Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada channelka Macalin Saalax. Sidaan horay ay noogu socdeen casharadeeni ku saabsanaa tababaraha kubadda cagta. Casharkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa shakhsiyaadka lagu baahan yahay tababaraha inuu yeesho. Haddana waxaan qaadan doonaa, duulaha idmi, insha Allah, tayada tababaraha la rabo inuu yeesho, tayada tababaraha inuu yeesho la rabo. Bismillahi raxmaani raxiim. Tababaraha tayada laga rabo inuu yeesho, inuu yahay qof aqli badan, qof aqli leh. Macnaha bini aadam tusu aqli lahayn xooluhu kaliidana mooho. Ilahay xoolaha anaga waxaan kaga duwannahay, kaga fiicannahay aqliga waa. Marka tababaraha inuu yahay qof aqli leh, aqli badan, aqligiisan uusan ahayn mid basar basar iyo aqli aqli uusan ahaynoo, aqligiisa inuu yahay waxa saxa inuu ku qaadanayo go'aanka, waxa saxa inuu ku sameynayo jawiga, waxa saxa uu ku sameynayo ciyaartooyda uu tababarayo, inuu aqli u isticmaalayo levelada kala duwan ama age kala duwan ee ciyaartooyda da'yarta ah ama da'weynta ah. Tayada macalinka laga rabo waxaa kaloo ka mid ah isboortiga wax inuu ka yaqaana, isla markaasina ah qof jecel, macnaha qof jecel, haddana waayo arag ah, haddana daacad ah. Shaygan daacadda ah, daacadnimada waa shayga ugu horeeya bini aadamka laga rabo. Qof inuu daacad yahay shaqadiisa, waxa uu qabanayo, wax kasta inuu daacadnimo u samayn karaa. Marka inuu isboortiga wax ka yaqaano, macnaha meeshan waxaa ku cad keliya inuusan dheelin keliya. Macnaha qofka waa soo dheel keliya ma ahe, hadduu qofka waqti siiyey, uu jecel yahay, waqti uu u bixiyey, waa noqon karaa macalin. Sida hadda aan wada ognahay, macallimiinta qaarkooda ma ay soo cayaaran. Isla markaasna qof jecel wax walba aan qabanayn, haddii aan jeclayn, haddii waayo arag aanu ahayn, haddii aan aqoon u lahayn, aqoonta horaan usoo sheegnay, laakiin markasta ma haraysa ayada. Haddaan waayo arag ahayn, waayo arag qofka macnaha inuu qofku waayo arag yahay oo waxaan muddo badan uu kusoo dhex jiray oo daacad yahay, inuu yahay macalinka. Tayada macalinka in laga heli karaa abaabul badan, qof abaabul badan, organizing ah, good organizing, maamul wanaagsan, wax isku hagaayo, wax isku maamulka ciyaartooyda kulli isku hagaayo, ciyaartooyda micnaha meelaha isku keenaayo, yaa maamul wanaagsan. Macalinka inuu yahay qof maamul wanaagsan oo u daacadnimo sameeyo oo la jeclaan karaa daacadnimadiisa iyo maamulkiisa wanaagsan. Laakiin haddii xanaaq iyo wax iyo fawdo iyo macalinka hadduu yahay, dhibkeeda leedahay. Inuu yahay macalinka qof maamul eh, la xiriiri kara bulshada. Macalinka tayada macnaha laga rabo, qof la xiriiri kara bulshada, weji fiicanna ku qaabilayo. Wuxuu leeyahay aqoonta habdhiska jirka, macnaha aqoona wuxuu leeyahay habdhiska, macnaha jirka sida loo dhiso, cilmi nafsiga inuu yeesho, inuu yaqaana aqoonta barbaarinta iyo habka qaadashada mas'uuliyadda kooxda, macnaha kooxda sida iskugu hagaayo iyo barbaarinteeda iyo mas'uuliyadda kooxda, haddii guul daro ku dhacdo, haddii wax la kulmo, haddii inuu dhihi karaa mas'uuliyadda anaa iska leh, laakiin hebelaa iska leh, hebelaayaa iska leh, wax aysan naqanin. Macalinka tayada macalinka laga rabo inuu hagi karaa. Wuxuu awood u leeyahay inuu kooxda u abuuro jawi wanaagsan. Macalinka tayada leh wuxuu awood u leeyahay kooxda inuu jawi wanaagsan u abuuro, micnaha kooxda iyadoo xaalad xun ku jirto ama problem iska haysto ama buuq iska jiro ayuu jawi wanaagsan u abuuraa. Inuu yahay qof lala shaqayn karo macalinka, inuu yahay qof lala shaqayn karo. Staff badan haysataa, laakiin haddii ay tahay qof lala shaqayn karin, xanaaq badan, xaasid ah, waxay taraysa ma laha. Macalinka inuu deeqsi yahay, in lala shaqayn karo, dabeecad fiican inuu leeyahay, horaan usoo qaadan kuwaas. Awood u leh wax ka qabadka, wax ka qabashada khilaafka kooxda. Macalinka inuu awood u leeyahay, tayadiisa ka mid tahay inuu xalin karo khilaafka dhexdeeda, kooxda dhexdeeda, ciyaartooyda shakhsiga ah ama kooxda groupka ah dhexdeeda inuu xalin karo. Inuu yahay qof bulshaabi, bulshada ixtiraama. Bulshada waa kala duwan tahay, taageerayaal jiraan, wax kastaa jiro, in la ixtiraami karo. Inuu yahay qof fahmi kara, inuu yahay qof fahmi kara.
Oo u yaqaana dhibka meesha uu ka jiro. Macalinka waxyaalaha laga rabo maxaa waaye? Inuu fahmi karaa, inuu yaqaanaa dhibka meesha uu ka jiro, kooxda meesha dhibka ka haysato, dhinaca weerarka miya, dhinaca difaaca miya, saasoo kale. Insha Allah casharkeen meesha ayuu ag yahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay aad ku dadaashaan saaxiibadan, walaalahayna aan u gudbino, commentigna aan soo badino insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.